Xildhibaan, haddaan dhinacayga su-aal ku weydiiyo, waxaa jirta in xeerkii doorashooyinka aad ajendiina qodobada ugu horeeya aad ka dhigtaan ood xagga hore soo mariseen markaad ka doodeen, dood aad ka yeelateen. Maxaa xeerkii saxaafadda idii diidan inaad meel marisaan, iyadoo ajendaha xilli kasta lagu soo daro, iyadoo saxaafaddu tahay, sidaynu ognahay, tiirka afraad ee qaranku leeyahay?
Waa mahadsan tahay. Waa tiirka afraad, waanu aqoonsanahay, laakiin sometime idinkuna haddaa marmar warar aan jirin ku talax tagtaan, dhibkeeda leedahay. Laakiin sideedaba anigu waan ogolahay in saxaafadda la qanciyo. Xeerkeedana waxaan xusuustaa 2004kii guddidii gacanta ku haysa aanu ahayn xeerka. Guddoomiyuhu wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Barkhad Migane. Xoogaa markii lagu murmay, xubno ka mid a saxaafadda waaweyn oo Faysal Cali Sheikh iyo Qoyib iyo ka mid yihiin baanu isla dhiilgaraynay. Adigu alxaasil xeerkii waa tuu meel maray, waana la ansixiyey. Xeerkana dee kulley aayad quraan maaha, waxuna waa lagu kordhin karaa, waxna waa laga bedeli karaa. Laakiin in wax lagu kordhiyo, wax laga bedelo, waayo tadawuraad waxbaa isbedelaya mar walba, waan soo dhaweynaynaa. Ajendana wuu ku jiraa, ha ka degdegin, kolley way imanaysaa walaalle.